Haddan ka harbay oyday, haddan ka harbay oyday in laydinku dhahay gablan idinka aad oydaane, hooyadiinii aydu kala jirin qaxaabadihii inaad ooyadaan bay. Haddaan ooyana walaa anigu kama ooyinta naa qayrkeeya. Anigu kelmadda gablan baa nacba aan ka ooyay. Kaalaxad inaan kaalaxadi kale ay jirinna inaan qanciyan anu TikTok uma joogo walaal. Qofkii idhaha gablan idhahana yaa maba ihibda hadda. Alxamdulilah, intaan ilma haysan Allaha siiyo. Ilaahow intaan ilma haysan sii. Ilaahow rabbi raxmaan intaan ilma haysan sii. Ilaahow inta haystan u siyaadi. Waxaa idiin soo xadhay naagaha i caayay oo beenta sheegay. Waxaa kaaga daran kuwa iisoo qoray. Kelmadii maxay ahayd? Munaafaqad. Munaafaq mataqaan macnihiisa? Munaafaq waa qofka Ilahay ka fogaada. Ilahay kama fogaan ba see munaafaq ku ahay aniga? Labada gabdho haddaan isku diray may keenaan caddaynta? Shakiiro codkeeda qofkii haya oon iskugu diray labada gabdhood dee ha keena publica. Aniteeda kale bilaadhig baa imood. See laba gabdhood isugu dira? Way isku soo dhex tuurtay, dagaalkiiba isku soo dhex tuurtay. Boqoradda Celdar iyada ii wacday. Shakiira gabadh baa magacayga keentay. Shakiira markii la ii wacayna waa tegey. Waxaan idhi, walaal, anu gabdha iskuma dirna, gabadhan iyada ay koobiyeysay, saa iyo saana igu samaysay. Hadday ii baahantayna magaalada waa isla joognaa baa ere. Ani waa magacaygoo la ii yeedhaan meesha ku imiday. Way isku soo dhex tuurtay. Anu dagaal isku dhex tuuray agaad ku aragteen? 70 qof oo waxay wadataa nacamlayaalaho aniga i caayay wadataa. Shakiire, adiguna kowgu markaa warab TikTok qabiilkumaad soo gelin oo dadna shafkay garaacdaano. Marka magacooda lasoo qaado 70 reer baa usoo baxayo. Shalayna adigu maba aadan sheegan jirin qabiil oo ma aada maada dhaafi jirin. Waxay dhalay labadaa reer ma aadan dhaafi jirin. Maantana qabiil waxaa meli gabdho oo aad odhanaysa intaad fadlan shaah ku shubo ama aad u iibisay laba fasgeesa ama aad kareen u iibisay oo dee aad odhanaysa heble soo caayana ma jiro. Dee naagtan hadday kusoo caaydo adaa iskaga filan. Iyadii muud bay gashay. Waxay iisoo dirtay afar dhowcilood oo sakhraamiin oo de xishood. Qofka dadka caayada waa qofan xishoon. 10-kii xalay bay caayiyeen aabbahayo dhowr iyo 30 sano aasan oo meyti ah ayay caayiyeen. Ani i caayiyeen. Waxay dhahdeen ciyaalo wecele ay soo dhashay. Maanoo ciyaal wecele soo dhalay baa hadda kor u ooyi lahaa. Gablan baa laygu caayay, weceladaas ka haysan lahaa maceebbaa igu odhan ma jiro. Waxa kugu daran kuwa aanaan isba dagaalin, wallaahi oo bilaahi oo talahi aanaan isba dagaalin baa i caayiyey xalay. Laakiin eeg, dadka qaar uma jawaabayo. Eeg, dadka qaar jawaabta ha istaahilaan. Dadka qaar anu mar hore ignore gareeye, mar hore. Ignore is not easy. Dadka qaar waan kala balabooda walaal. De maxaan kala hadlaaba? De waa ba iyo ta toona maaha, yaa saxankiina maaha, bariiskiina maaha. Qofkaasoo kale wax lagala hadla soo ma jirto. Naa public bayba soo gashay, Snapchat bayba soo dhigatayba. Ninkaygay cayd oo ninkeeda maxay ii geynaysaa? U caayaa ma doqon baa anigu? Ninkeeda muxuu igu sameeyey? Saan u caaya ninkeeda? Ninkeedii carruurteedii cayday. Naa ninkayga carruurta anigu caaya uma quudho. Wiilkaana weligay ma caayin, carruurtaada Allaha ku daaya ma caayin. Waxay raadinaysaa marka xoqanaysaa hadda ka hor. Marka ma bedeli karo filterka, waan waayay mid kan dhaam, waan waayay kan indhaha cascas baan helay, mid dhaam waan waayay. Waxa dhacday intay waxaan arkay uun gabadhii oo victim oo ah. Hadda kahor bay maqashay malaha Faadum Buraanbur baa Shakiira nin ku caydo, adna victim kaar nina xoqo oo gabadhii oo dumaashi kaar victim xoqonayso oo ninka reerkoodii sheegayso oo ninkii soo haysta oo unbaan maqlay. Maya, gabadha Faadum Buraanbur ma miyi iyo magaala la yidhaha, qalbi miyi iyo magaala waa mid TikTok aan kusoo caan saaray. Gabadhii waxay samaysay alaabtii unbay soo bandhigtay. Naayaade, waxaan arkay un kareemadii, saliidihii, gabadhii alaabtaydii wada. Markaasaan isiri, ma alaabtay kaa iibsatay hadda ka hor miyay gada rabtaa? Alaab iska tuura wixii hore. Bal hadda u fiirsan Soomaaliyey, iska tuura wixii hore, tuura quba. Waxaan idiin keenay alaabtii, waxaan idiin keenay kan maya, qasil baa ii marsan, qalbi qasil baa ii marsan. Waxaan idiin keenay alaabtii, scrubkii la isku dhaqay, waaba scrubkii fooxa niga hayay. Waxaan idiin keenay saliidihii adduunkii keen baan idiin keenay. Gabadhii ani ikoobiyeyso alaabtii aan waday oo dhanba ayayba keentayba. Ninkii meeshii aan ka adeeganayay unbayba tagtayba. Haddaanba weydiiyey suudaanadii islaantii carabkii, haa ja-at waxda hina oo ahayd gabadhaasoo tiri waxaan ahay shuushu baa marka aniga igu qoran sharcigayga shuushu, shuushu shuushu waxaan ahay bahalka aan kamberigaan haystaa shuushu ah aan samaystay. Haddaanan kamberiga samaysan lahayn waaba lay dacweyn lahaa, xaasidiin baa meel walba joogtee. Kambani shuushu aan samaystay oo lacag bay haysataaba istiri. Yaa u sheegay in anigu shiid bac kula xaarayo? Ayaana isu qalbi isugaan kusoo qabanay. Yaa u sheegay inaan shiid bac kula xaarayaba? Anigu waa lacag haysanin. Waxay tiri lacag bay haystaaba istiri. Bahaw iyo baba bay tiri. Waxay tiri maalinta markaan dhalay abaa waxay tiri waan kuu imanaynaa. Habaryartay Sihamgeenyo, habaryartay Sihamgeenyaa Jarmalka timid. Sihamgeenyaa rabtay inay isoo salaamto. Dhakhtarkii baan ku jirna. Waxaan ku habaree, dhakhtarkii baan kasoo baxnay, gurigaan usii soconnaa ee ii imo. Way baxaysa. Waxay tahay habar waan ilaaba ilaa inaan kusoo salaamo weye. Habarartay macaan waxaan aqaanaa hal hadda waxaan aqaanaa 3 sano oo wax yar dhiman. Weligay laba wajiilo kuma arag Sihaam. Weligay Sihaam oo xataa kir ile, xataa inay weligay kelmad xun ima odhanin. Waxaa dhacday haw iyo baba bay iyay soo tiri, iyadaa soo kaxaysay.
Miyi iyo magaalo, miyi iyo magaalo baa la soo oroday. Bowdada hadday qaawinaya, barida fiiqeeda, miyi iyo magaalo bababababa way timiday. Aniga oo guriga waxaan joogay 5 daqiiqo, 6 daqiiqo, waa laysoo qalay meeshaan joogay. Halkaa marka ay timiday, inantayda yareed baan u keenay oo waa de gabdha habaryar ayay anay habaryar yihiin, iyada ayay bay u yihiin. Marka runta ka hadal de, ilan habaryar way ii yihiin oo qabiil ahaan bay igu yihiin, caayi maaye. Gabadh yareed bay yay shushumiyeen oo habaryar oo habaryar Sihaam, gabadh yar igu buraanburtay. Ilaa hadda waan haystaa buraanburkeed, inaaba soo dhigtaaba rabaa. Waxaan ku idhi, way iga tegeen gabdhihii. Horta maya, maya, maya. Sihaam hadday Ilaahay ka baqayso, habaryar Sihaame, waan ku makhraati gashaday maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay. Ma tidhi guriga markay to dadka uma tago, dadka uma yimaado, anigu weligay waa guriga koobaadaan soo galay, naagu mushe uma tegin abidkay, naagu mushe uma tegin weligay, uma tegin naagu mushe. Way isqaadqaaday. Sihaam waaba gabadh yarad bay igu mabsuudsanta, ii haysaa habaryartay oo isaa u haysaa, iyadina show off bay ku samaynaysaa fadhigii. Ma tacrif cumrag, da'deeda ma oga, da'deeda maba ogaba. Xakanay bariga galbeed u socotaa. Oh my God, oh my God, anigu weligay guri ma tegin, anigu dadka uma tago. Who are you? Who are you? Yaa ku yeedhay baan ku idhi. De haddaad u tegin waa danaagan ku idhi. Wallahi inaanan kelmad kale ku odhanin. Yaa ku yeedhaan ku idhi. Habar Sihaam makhraati kuma gashanayo. Habar, sorry, waa ka noqday, kuma gashanayo makhraati. Habar dhexdeeda kuma gelinayo, iyaduna in adeertaana habartay baata, dhexdeeda kuma gelinayo habareer. Laakiin waa sida ay tiri, uma gelin. Waa qofkii koowaad bay tiri een u tago, waa qofkii koowaad ee u taga bay tiri, een umul ugu taga bay tiri guri. Laakiin makhraati ku gashan maayo habareer, sorry, dhexdeeda ha soo gelin. Adnoo in adeertaana habartay baa tahay, ka bax. Way iskala qaqabatay, babababababa, barya galbeed bay u socotay, iskala walaaqsay, iska siinaysa kaaga daran. Waxaad moodaa Aishwarya Rai, Aishwarya Rai baad moodaa say iskala leedahay, xagga u orado, xagga u orado, say isu kala walaaqayso. Maan afar xabood mooda bisqintii Cali Xaajinta halkan kusoo nabatay, halkan iyo halkan kusoo nabatay. Na anagu bisqintii Cali Xaji malihine, Ilaahay baa tima Hindiyeena siiyey. Ma fahantay? Salmo, maxaa tahay? Salmo Jaamace, Salmo Jaamace, Salma hataa xafladda habeenka waa qasbay. Waxaa dhacay haw iyo baba, haw iyo baba bay tidhi. Halkana iswa waan yaa waxaan siri gabadha umul baaba tahay, maxay isla kala waalaysaa? Bababababa iskala walaaqad. Ubaxiina way igu sheegatay, xabad ubaxay ii keentay iyo xabad nanaca, nacnaca ma aragan umula nacnacune, nacnacna way ii keentay, nacnac, xabad nacnacay ii keentay, nacnac dhuubanoo sidaas ahoo oo dheerba ii keentay. Nacnacina way igu sheegatay habeenkii, waxay tiri nacnacna waan kuu keenay. Dee iyada cidi duuban mayso oo cidi odhan ma caan maaha. Dee faarkudhiiglayaashu waxay rabaan, waxay duubtaan dadka caanka ay duubtaan. Faarkudhiigla wuxuu duubtaa qof caana, ma lama duubto iyada. Ilaa hadda waa la duuban la'yahay, qof soo duubtay male. Anigunbay haddaan dhuuso soo duubanayaan, haddaan dhuuso way wataan, haddaan dhuuso dhi way la kacayaan, haddaan dhuuso way wataan. Iyada cidi duuban. Ciilka ugu daranaya waxay tahay gabadha iswaashay, wax kasta samaysa, way duuban, way wadataa, waata iyadii ma jirto. Gabadhii show maalintii marka ii timiday, waxaan markaan waxaa ii yaala halkan, waxaa ii yaala hadda aad maqashaan waa kartoomo, kartoomadii Dubay iiga yimid oo dhan. Xagganaan soo kaxeeyey. Markaan soo kaxeeyey, gudaha aan soo galay, ayaa waxay sawiratay jaw. Gabadhii waxay sawiratay kartoonkii ii yaalay halkan ee weynaa ee kaargooga habay sawir ka qaadatay. Maxaa ku qoran? Ciwaanadii kartoomada iisoo diray Dubay baa ku qoran. Habar Sihaame, waan ku salaamay. Habar, magacaaga inaan soo qaado, sorry. Habar yar macaan, habar yar, anigu habar dad baa waxay leeyihiin gabdho ilmaadeeraad isku dirtay, ma fahantay? Anu cidna ma haysta. Habar Sihaame, inaan qof caayana iga sugin. Halkan kartoomo waaweyn oo ii yaala bay sawira ka qaadatay. Dhaca dhaca dhac, way ii timidee rooseeto. Xataa naaya iska soo bixi tuugay ay teeda kale. Rooseetadii aad urursatay ee gabadha bilaa sharciga ahayd iyo masaradii aad urursatay gabadha bilaa sharciga ahayd, masaradii aad qaadatay iyo darxadii, tuugo, iska soo bixi. Darxadii aad urursatay, masaradiina iska soo bixi, tuugo, tuuga tima halool. Waxay samaysay, waxay sawiratay kartoomadii. Aniga qof markuu igu yidhahdo na barfuuno iibi, na cabaayado iibi, oo saa u iibiya, gabadh baaba iibinaysa walaashay. Anu kamaba hela. Teeda kale businesskayga ma anu waxaan jecelahay inaan iibiyo, waxaan iibinaan jecelahay timaha, kareem kareem waxaan jecelahay inaan iibiyo. Ceeb iyaduba ceeb ma taqaanee. Waxaan iibiyaa, ii sheeg, alaabahan kalean iibiyaa. Anu ma jecli marka inaan dhar gado. Gabadhii haw iyo baba bay tiri, masracii ku yaalay Dubay een ka adeeganayay tagtay. Ila waa qofka xaasidka Ilaahay malaasay, xaasidke, xaasidnimo waxaasaa u gashay. Xaasidnimo waa waxay la gubatay dhuxusha futada daanyeerka ugu egtay, waa xaasidnimo. Xaasidnimo waxay la madowdahay dhuxusha, waxay la tahay la gubatay dab waa la kala waa xaasidnimada. Xaasidnimo waxay isla faydfaydayso, faydfaydka waxa ugu waa xaasidnimada, waa xaasidad. Intay beeniga sheegtaa idinka daraba. Tuuga tima haluul, tuugo, Tugatima halool xaasidad warka kaaga dara laba wajiilaha. Gabadha haddaan la xantay hal maalin qof, xataa aan telefoon intaan kula xantay, hadday ii qariso, yaa hadday ii qariso, heedhe, Ilaahay ha cadaaba aakharo, barta ha keento. Hadday ii qariso haddaan kelmad qof maxaan la xaman kamaba helinbe. Ma qof waxaad aragtay uun qof bini aadan ku maqan oo wax ka sheegaysa, maxaan kala xaman anigu? Publicaasi iswaalaysa, qof publica iswaalay maxaad kala hadlaysaa oo saa isu waalaysa, saa iska siinaysa? Haw iyo babi ay tira kartoomaday sawiratay. Anu kama xumaan. Hadda dhegeysta Soomaaliya, dhegeysta, dhagaha furta, labadiina dhagood furta, saa u furta dhagaha. Dhagahana way noo daloolaan, anagu dhaguhu nama xidhna, dhaguhuna way noo daloolaan. Gabadhii kartoomadii bay sawiratay. Kartoomadii markay sawiratay, qolkan islaanta haldhahay habaryarta iyo qolkeeda iyadoo la wada saaran yahay ayay tiri gabadha la yiraahdo Amal, anigu aan dhagoosha dhahno ee from Hargeysa ah baa waxay tiri, waxaan ku weydiiyey anu markaan iyada gabadhan maadaamaan soo qaaday tan magaceeda runta ugu yeedhaya, maadaamaan soo qaaday Fartuunay, bay tiri, Shakiiro markaad aragta maxaad u carartaa? Bal hadda dhegaysta, show gabadhan sawiradan ay qaadatay oo adduunka oo dhan alaabtii bay guratay, copyright, oo si ay ii goyso oo iila dagaashay la-dahay. Bal hadda u fiirsada, waxay tiri, maxaad u carartaa? Kuma maqhraati gashanayo weliba amaalaya. Haddaad sheegtana waad sheegi kartaa, haddaad doontana ha sheegin, anigu maqhraati kuma gashanayo. Waxay rabtaa marka si ay aniga ii goyso. Waxay ku tiri, markaad Shakiira ay soo korto qolka ma cararta? Anigu marka maadaama doqon iska ahay, markii gabadha aan qolka soo koro way cararaysaa baba, markaan qolka imaado way degaysaa ama way iswacaysaa. Aniga marka kuleeya qabowba iguma hayste eh, hadday iska degto waxba uma arka dee. Qofka biniaadamka waa xor, amba waan degi karaa, waxba uma arko. Way degtaa uun, markay aragto way degtaa. Habeenkii dambe waxaa dhacday, gabadhanaa ku tiri, maxaad u degtaa, maxaad u degtaa markaad Shakiira aragta, bay ku tiri. Wallaahi alcadiim, afku waatu iqaloocdaa. Way iswacday. Markay iswacday ayaa la igu, anigana magacay gabadha keenta, waxaan ku idhi wataa, waad weydiin kartaan, gabdhuhu way joogaan, kulli way wada joogaan. Intii Alla ka cabsanaysa way maqraati furi kartaa, intii Ilahay ka cabsan, intaan Ilahay ka cabsanaynin qof TikTok Ilahay ka cabsadaa ma jooga, ha aamuso. Waxaan idhi, hadday aamusta iyo hadday iga carartaba, aniga naaga kuleliya qabowtoona iguma hayso. Shakiira istaahil baad naanaga istaahil idin wastay. Dadka carabka qabay baan u tabarla-anay, macdal qof carab la. Intay soo booday ayaa waxay tiri, mataqaanaa, intay soo booday haw soo tiri may. Waxaan idhi, hadday iga degtay iyo haddayna iga deginna baan idhi, iyaday u taala, aniga naa kuleliya qabowtoona iguma hayso. Way soo laabatoo waxay tiri, bal hadda fi hadalkaasi mu isleeyahay, ay tiri iigu jawaabtay. Waxay i tiri intay soo booday, waxaan kugu daynayaabay i tiri, umusha aad tahay, yaa umusha aad tahay iyo adna yar iyo umusha aad tahay ku fako. Laba hadal ma isleeyihiin? Ismale labada hadal. Waan yaabay marka, waxaan is dhahay, gabadhu maxay ka wadaa dee xumaanta halka geen? Waxaan kugu daynayaa, yacni ma ilmo yarban ciyaalka iskuulka waxaa la odhan jiray, waxaa lagu odhan jiray ciyaalka iskuulka, hebelow waxaan kugu daynayaa, hebel darti baan kugu daynayaa baa lagu odhan jiray ciyaalka iskuulka. Anuma ciyaal iskuul ba ahay, maxay ii daynaysaa? Ani ha ii turin baa idhi, umul ha iigu turin baa idhi, umul ha iigu turin baa idhi, waxaad hayse soo daa. Intaa markaan idhi waa iska degay, calashaan maa sii wicin oo ani hadday ahaan lahayd maanta qofta kuleliya qaba igu haysan dan ka leeyahay ama aan jeclahay hadday tahay, wallahi waa weydiin lahaa. Liannahu qofaad wanaagii walaalnimo isku ogeydeen intaad wacdo unbaad odhan lahayd, salaamu calaykum walaal, maxaan kugu sameeyey? Ee qofka biniaadamka waa la qanciya, walaal maxaan kugu sameeyey ood hadalkaa ii tiri, waan dhihi karay. Ilaahay subxaana watacaala inay koobiyeysay buu ogaa. Ilahay unbaaba caad iga saaray, maba wicinba, because xumaan ma aha. Haddaan intaan waca idhaahdo, gabadhaan isku fiicanahay baad, walaal maxaan kugu sameeyo, xaggeed igala qadaan idhaahdo, waa wanaag, waa wanaagii walaalnimo, wax ceeba may lahaateen. Ma odhanin, waan ka aamusay, waxba ma odhan, waa iska daayay. Gabadhii waxaan arkayaa uun gabadhii oo block baan saaray Shakiira, Snapna block baan ka saaray. Waxaan block ka saaray, maxay tiri, ani haddaan xanaaqo waan caytamaa. Anigu waxaan Salmo Jaabacay u caayaba ma aragtay. Anigu walaal, anigu naagna daahod gadaashiisa ku jirta dhoocilo sakhraamo kiniin ku socda igu soo dirtay dee oo caayi taniyo xalay oo aniga iyo aflagaadin. Iyagana waa maalinta qiyaamo inoo tahay. Anu hataa iyaga caayi maayo, qiyaamaha maalinta la qataya la qaawan yahay bay inoo tahay, anu ma haysto. Waxa dhacday, way ibaloogtay. Ma ibaloogtay? Haa, waxaan soo qaaday mobilkayga, waan ego ibaloogtay miya? Hadda way iska caadi ma kula dee ibaloogtay, wax dhiba male. Naa public bayba soo gashay, Snapchat bayba soo dhigatayba ninkaygay cayd oo ninkeeda maxay ii geynaysaa u caayaa? Ma doqon bay anigu? Ninkeeda muxuu igu sameeyey saan u caaya ninkeeda? Ninkeedii carruurteedii cayday. Naa ninkayga carruurta anigu caaya uma quudho, wiilkaana weligay ma caayin, carruurtaada Allaha ku daaya ma caayin. Waxay raadinaysaa marka, xoqanaysaa hadda ka hor. Marka ma bedeli karo filterka, waan waayay mid kan dhaami, waan waayay kan indhaha cascas baan helay, mid dhaami waan waayay.
Waxa dhacday intay waxaan arkay uun gabadhii oo victim oo ah. Hadda kahor bay maqashay malaha Faadum Buraanbur baa Shakiira nin ku caydo, adna victim kaar nina xoqo oo gabadhii oo dumaashi kaar victim xoqonayso oo ninka reerkoodii sheegayso oo ninkii soo haysta oo unbaan maqlay. Maya, gabadha Faadum Buraanbur ma miyi iyo magaala la yidhaha, qalbi miyi iyo magaala waa mid TikTok aan kusoo caan saaray. Gabadhii waxay samaysay alaabtii unbay soo bandhigtay. Naayaade, waxaan arkay uun kareemadii, saliidihii, gabadhii alaabtaydii wadaa. Markaasaan isiri, ma alaabtay kaa iibsatay hadda ka hor miyay gada rabtaa? Alaab iska tuura wixii hore. Bal hadda u fiirsan Soomaaliya, iska tuura wixii hore, tuura quba. Waxaan idiin keenay alaabtii, waxaan idiin keenay kan. Maya, qasil baa ii marsan, qalbi, qasil baa ii marsan. Waxaan idiin keenay alaabtii, scrubkii la isku dhaqay, waaba scrubkii fooxa ee liga hayay. Waxaan idiin keenay saliidihii adduunkii keen baan idiin keenay. Gabadhii ani ikoobiyeyso alaabtii aan waday oo dhanba ayayba keentayba. Ninkii meeshii aan ka adeeganayay unbayba tagtayba. Haddaanba weydiiyey suudaanadii islaantii carabkii, haa, ja-at waxda hina oo ahayd gabadhaasoo tiri waxaan ahay shuushu baa marka aniga igu qoran sharcigayga shuushu, shuushu shuushu waxaan ahay bahalka aan kamberigaan haystaa, shuushu ah aan samaystay. Haddaanan kamberiga samaysan lahayn waaba lay dacweyn lahaa, xaasidiin baa meel walba joogtee. Kambani shuushu aan samaystay oo lagaa dulkeenaya. Afar waxaan sugaya 4 week, waxaan iibiyo oo dhan baan qorqoray si aan u samaysto. Wixii bayba keentayba. Ani waxaan qaadan waayey gabadhii shalay aan mar boqol la bariyey, foostay waa habaryartaa, foostay waa habaryartaa, qolka Manaale waa dumaashida, Manaale waa dumaashida, waa dumaashida heblaay hebel. Dadkii barkuwa sanka ka geli aan la bariyo alaabtaydii keentay, anii koobiyeysay oo haddana igoysay oon la dagaal. Naa gabadhii ma caayin, naa gabadhii ma aflagaadayn, naa gabadhii ismaanu dagaalin. Wallahi nanaan isdagaalin oo bilahay baana oo talayna anaan isdagaalin oona hadal xun odhan. Wallahi inaan qof war uga sheegin, wallahi inaan qof bini aadana aanan war uga sheegin, oonan aan qof isku soo qaadin, oonan adna isku soo qaadin. Aniga iyadu qof iskumaanu soo qaadin. Waxay ii goysay bese alaabtaydii ay koobiyeysatay ee qaadatay bese si ay u gado unbay gabadhaas ii baloogtay. Ismaanu dagaalin baan ku idhi. Wallaahi Ilaahay waa tu farxad, waa tu Ilaahay farxad isiinin baan ku idhi. Heedhe, maanan isdagaalin gabadhaa, kir iyo ba ismaanan, waaban aamusi lahaa. Bes waan iska aamusay. Waxaan idhi ha iska iibsato. 70 qof oo waxay wadataa nacamlayaalaho aniga i caayay wadataa. Shakiire, adiguna kowgu markaa warab tirto qabiilkumaad soo gelin oo dadna shafkay garaacdaano. Marka magacooda lasoo qaado 70 reer baa usoo baxayo. Shalayna adigu maba aadan sheegan jirin qabiil oo ma aada maada dhaafi jirin. Waxay dhalay labadaa reer ma aadan dhaafi jirin. Maantana qabiil waxaa meli gabdho oo aad odhanayso intaad fadlan shaha ku shubo ama aad u iibisay laba fasgeesa ama aad kareen u iibisay oo dee aad odhanayso heble soo caayana ma jiro. Dee naagtan hadday kusoo caydo adaa iskaga filan. Iyadii muud bay gashay. Waxay iisoo dirtay afar dhowcilood oo sakhraamiin oo dixishood. Qofka dadka cayda waa qofan xishoon oo caytamay iisoo dirtay. Shantaa gabdhood baa bartaa iga caaya public-ga. 12-ka xalay bay caayiyeen. Aabbahayo dhowr iyo 30 sano aasan oo meyti ah ayay caayiyeen, ani i caayiyeen. Waxay dhahdeen ciyaalo wecel ay soo dhashay. Maanoo ciyaal wecel soo dhalay baa hadda kahor u ooyi lahaa. Gablan baa laygu caayay, weceladaas ka haysan lahaa. Maceebbaa maceebba haddaan waaba haysan la gablanka kaga bixi lahaay. Waxayna xalay igu odhan ma jiro. Waxa kugu daran kuwa aanan isba dagaalin, wallaahi oo bilaahi oo talahi aanan isba dagaalin baa i caayiyey xalay. Laakiin eeg, dadka qaar uma jawaabayo. Eeg, dadka qaar jawaabta istaahilaan. Dadka qaar anu mar hore ignore gareeye, mar hore. Ignore is not easy. Dadka qaar waan kala balabooda walaal. De maxaan kala hadlaaba? De waa ba iyo ta toona maaha, ya saxankiina maaha, bariiskiina maaha. Qofkaasoo kale wax lagala hadlaso ma jirto, ma aha. Waxaan isbaranay Adna Dahab, walaalnimo isku baranay. Adna Dahab waa gabadh shaqaysato walaashay ah. Bariisna igama fadhido, bariisna kama fadhiyo. Iyadana ilmaheedii nolosheeda wataa, ana ilma gabadheeda yaray nolosheedaan wataa. Ilahay kuwa kalena haysa, intaan haysan Allaha siiyo. Waxaan iskaga baahannahay ma jiro. Waa gabadh halka aan qiimiyo walaalnimo isku baranay. De aniguna siin maayo alaabaan le, iyadna alaabay leeda isiin mayso. Walaalay, waxaan ka yaabaa anigu hortaba daacadda igu badan. Haddaan maanta walaal ku idhaa, walaalun ba ahaanaya. Wallaahi alcadiim, haddaan maanta walaal ku idhaa, walaalun baad ii ahaanaysaa kartaa. Xataa iminka haddaad kaxaysood igu taraa meelaha biyaha kaale kugu sasawire. Hadda ka horna mid baa iska kay kaxaysan jirtaan saaxiiba, biyaha igu korsas isa sawirka mobile ba ii dhiibi jirtay, kaale isawir dhac, waan isa kaa raacaya. Dadka dhibsada miya? Haddaad igu tara kaale meel biyo tagno, isa kaa raacaya, kaale soo cashayne haye. Dadka dhibsado, dadka cayo, balaayo iska dhigo, iska dhiga bahalka miya. Anu marka waxaa iska daacadda igu badan walaalay. Dadkana daacadba maa show. Dadkan madmadow ee wada futada dhuxusha ale waaba balaayaba. Habarta madoowi ee saqajaamada ee lugaha Jibriilka ah ee lugaha madmadow ee jinka u eega, show waa fataalad, show waa nasabba maaha, wuxu waa fataalad, show waa yixiradba, wuxu waa yixir, show wuxuu insaanba ma aha.
Waxay saa ugu eg tahay show insaan ma galbalaada garbaha babiska ah oo dhuxushi iyo show insaan ma aha. Naa filterku waa balaayo, filterku waa balaayo wallahi. Filterku haddaad life u arki lahaydeen, buti baad moodaa, butida Xaaji Muuse cuntay baad moodaan say u eg tahay balaayadu. Markaasay waxay tiri, waxa adduunka ugu daran, waxay tiri, naayaabay tiri, oo kaalay, maxaan ku dhahayay, maxay isku caateyn weyday tiri. Markaasaan ku adu garbaha ma iska ridid, garbahan babiska kuwa waan ku daalaye, laakiin anu dhexda iyo intan baan ka shaqeeyay, kuwa waa ku daalay. Aniguna waxaan ku walaada uur baa la ilmahan raadinayaba, kamaba fikirin baan kuri baruure. Kiniinkuna hadduu yimid, kiniinkan hadda bilaabaya markaan dhalo ka baxo waxoogaa, maaragtay, ilmuhu ii gaadha meelaha 8 bilood baan baruurta iska ridayaabaa eri, baan iska ridayaabaa eri. Gabadhii babligaasay soo fadhiisatay, naayaha Shakiira de way buuran tahay ileen. Markaasaan ku adba garbaha ku weyn, dadkii nala fadhiya habeenkii arabti inay ku dhibcbadsato, adba garbaha ku weyn baa eri, garbahan baa babis ku ah, adigaba babis babababab say tiri, iska qasashay. Gabadhii markay isoo koobiyeysay ee alaabtii keentay, unbaa GB la iisoo diray. Waxa laigu dhahay, naayaa orod oo soo fiiri baa laigu yihi hoogto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabdhihii, wallaahi gabdhihii dhannaay asxaabtan laha dhagahay faraha gashadeen, qof kasta cibiro ma gabadha miskiinta umusha alaabteedii bay soo koobiyeysay keentay. Dee mid waxayba noqotay midgaanba, waa la yaabay oo waa lasay ku dhacday. Xataa may keensata wax kale, alaab kale may keensata, ma alaabtii bay keentay, ma alaabtii aad iibinaysay ayay naagtii keentay. Dhagaha faraha la gashaday. Markii dhagaha faraha la gashaday, naa qofkaad necbayd eed shalay adduunka u necbayd, eedan indhaha ka arki karin, ee aad waxaad doonta lahayd aad necbayd, waad isogtahay. Dhegeyso doqonay, xaasidnimo waxay ku gaadhay, xaasidnimo xabadii shaambadan iibinaya ka fakan weyday. Horta carabiyadii kareenka way u diiday, kareenka badhiga waa loo soo diiday, laakiin intii kale way soo gadatay. Naagta carabta waxay ku tiri, Sweden halkaa gabadh baan ka siiyey, waa loo soo diiday. Marka loo soo diiday ayaa waxaan ku iri intii kale keentay saliidii way gabadhii lasoo fadhiisatayba. Haa baaye, waxaa idiin keenay, maxaan ku irahdaa, elegant, elegant. Anigu waxaan ahay naag balaaya ka dhacday baan, anigu waa balaaya ka dhacday. Oh my God, oh my God, waxaan keenaa herregud, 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 oh my God, herregud bay dhahaan Swedishku, oh my God oo kale weeye. Waxaan keenaa alaabta elegant baan keenaa, elegant, elegant. Isuga, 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 in yar, in yar isuga. Elegant baan keenaa. Tima sug sug, tima iga soo dhacay, timaha, oh my God. Waa saliidda Shakira waxay ii bixiyey mogta timaha, saliidda Shakira ay bixisay. Shalay waxay ku dhaaranaysay saliidda Shakira ay bixisay. Markay ay saliidii gaanteen waxay tihi saliidda Shakira iima bixinin bay tiri. Shalayna waxay kitaab ku maraysay iyada iyo ilninteedaba inay saliidda u bixisay ayay kitaab ku maraysay. Maantana waxay tihi ima bixin. Sug sug, sug sug, aan celiya, sug sug. Ha koofeer is not easy, manqas lagu guba timaha. Waxaan keenay, oh my God, waa cidiyo, ma tukato, nacallaa kugu taa, ma tukato. Waa cidiyo, mid kasta waxay leegtahay fartaa, ma tukato. Waa ehlunaar, waa toban wajiiley, waa ehlunaar, waa qaxbad khasiisad ah, ma tukato, ma xishooto. Sa intaas fartiba cididu intaasay leegtahay, intaa ma tukato. Markaas waxaan keenay, dhegaysta Soomaaliya, waa idin jecelahay, oh one love, Somali people, one love. Waxaan keenay saliidii oo hair product caagaday xambaarsan tahay. Waxaan keenay, maxaa la odhan jiray, kareemadii body scrub ayu nooc quba. Wixii hore dadkii aad ka adeegan jirteen, nothing, waxaad ka iibsan jirteen Shakiira, waxay tarayeen male. Anu niyaddaan u dhisayey, niyaddaan u dhisayey Shakiira, niyaddaan u dhisayey oon kula alaabtaada waxbay tartaa baa niyadda ugu dhisay. Waxa ma tarto, waxba ma tarto alaabteedu. Anaa soo marsaday, anaa keenay nooc walba, anaa keenay nooc walba oo weliba qiimo jabana. Saliidda hadday idinka siin jirtay 600, anu saliidda waxaan ku daraa biyotiino aan ka dalbada. Meeshan haddaan kuu sheega waa tegi dee. Meeshan haddaan kuu sheego, yaa qaxba, yaa qaxbatul France, yaa qaxbatul France, yaa maqnuuda, meeshana waa tegi dee haddaan kuu sheego. Saliiddu waxaa soo masraciiba tagtay, waa soo shiidatay dee. Maxaan ku daray ingredientka? Yaa kuu sheegaya dee? Yaa qaxbatul France, yaa kuu sheegaya dee? Keentay tuuga timahalool xaasidad, waxaad barmiilka la tahay gacmo burus aad leedahay, waxaasinimada haa ha ka iibsanina. Anigaa keenay wax walba, nooc walba anaa keenay. Alaabtii aan iibinayay bay keentay. Wax walba anaa keenay, soo dhawow. Na anigu xad iyo ceeb maliya iyo xaalad laga waramo.
Xurmaan ahay, sharaf leh, gurigeeda lagu xafiday, xigmadda tii hooyaday baan xambaarsanahay. Aniga xaafidul qur-aan baa ahay, iguma gaadhid akhlaaq wanaagna, iguma gaadhid naa sharaf, iguma gaadhid naa, iguma gaadhid xikmad, naa gaba iguma gaadhid, naa buraanbur iguma gaadhid, naa waxba iguma gaadhid. Kaalaxad yahay kala bogsatay, waxba iguma gaadhid. Aniga xaasidad baa tay, kumana koobiyeeyeen. Anigu cabaayadahaaga xunkood moodid kafankii aad cabaayadahaaga aad moodid kafankii ii sheeg Fircoon, kafankii Fircoon aad moodo intaan keeno anigu ma iibiyeen. Dee waxaan xeerin lahaa ceeshka iyo walaalnimadii ina dhex martay baa xeerin lahaa. Habeenkii markii lagu duuban waayo qolka boqoradda Ceeldheer, walaal, lagu duuban waayo baa ciilku haya intaydii la duubteen. Kaalaxadaha waxay soo furanayaan falanqo, waa kaalaxadada iyaguba aan Ilaah iyo aakhiratoona aqoon. Shakiira, laakiin Shakiira mid baan ku eedaynaynaa. Haya, maxay u tidhi? Restaurantina waan kaa bixiyey, kaalintiina waan kuugu shubay. Oo waxay i tiri miyaad ogeydeen? U bixi markaan umula ii keentay nacnaciiba way igu sheegatay. Anu maxaa marka ni adeer ninkii kir Kudhaa kir diinta ogol, kirkii Kudhaa kir baa la dhahaa, kii Kudhaa xabiibina xabiibi baa la yidhaahaa, kii walaal Kudhaa walaal baa la yidhaha, kii puu Kudhaa puu baa la yidhaha. Diintaa ku ogol, ha uga badinin. Haddaan Kudhaa baastarad, baastaradii dheh. Haddaan Kudhaa walaalna, walaali dheh, ha iga badinin. Intaa diintu ogoshahay. Haddaad garacad tiraa, garacad baan kuleeyahay, laakiin hooyada caayi maayo. Diintaa ogol waa intaa i tiraa inaan ku idhaa diintaa ogol, walaale. Kelmadda ay tiraa, kelmadda inaan ku idhaa diintaa ogol. Ma fahantay? Xaasidad baa tahay, waxaad soo xoqatay. Teeda kale, nayaa doqon yahayni, miyi iyo magaalo, reer baadiye, maad aniga iska kii celisid? Waay baad iigu soo diraysaa in 70 dhowcilood akha? Soo fulinimo kuuma aha inuu qofku difaaco, soo fulinimo kuuma aha. Dad hore Ilaahayba u nacay oo TikTok jooga inay ku difaacaan Ilaahayba nacay. Soo xaasidadku soo doqonnimo kuma miyi iyo magaaloy? Soo kuumaha xaasinimo? Xaasinimo soo kuma inaad ugu darto shan dhowcilood oo tiraa soo caaya oo aniga soo caayaan? Haddan ka harbay oyday, haddan ka harbay oyday in laydinku dhahay gablan idinka aad oydaane. Hooyadiinii hooyada waca hooyo macaayi kare eeyahay eydu kala jirin qaxaabadihii ihi inaad ooyadaan be. Haddaan ooyana walaa anigu kama ooyinta naa qayrkeeya. Anigu kelmadda gablan baa nacba aan ka ooyay. Kaalaxad inaan kaalaxadi kale ay jirinna inaan qanciyan anu TikTok uma joogo, walaal. Qofkii idhaha gablan idhahana yaa maba ihibda hadda. Alxamdulilah, intaan ilma haysan Allaha siiyo. Ilaahow intaan ilma haysan sii. Ilaahow Rabbi raxmaan intaan ilma haysan sii. Ilaah inta haystan u siyaadi. Waxaa idiin soo xadhay naagaha i caayay oo beenta sheegay. Waxa kaaga daran kuwa iisoo qoray. Waxay iisoo qoreen wixii muxuu ahaa? Waxa ah kelmadii maxay ahayd? Munaafaqad. Munaafaq mataqaan macnihiisa? Munaafaq waa qofka Ilahay ka fogaada. Ilahay kama fogaan be, see munaafaq ku ahay? Aniga labada gabdho haddaan isku diray, may keenaan caddaynta? Shakiiro codkeeda qofkii haya oon iskugu diray labada gabdhood, dee ha keena publica. Aniteeda kale bilaadhig ba ay moodisaan. See laba gabdhood isugu dira? Way isku soo dhex tuurtay, dagaalkiiba isku soo dhex tuurtay. Boqoradda Ceeldheer iyada ii wacday. Shakiira gabadh baa magacayga keentay. Shakiira markii la ii wacayna waa tegey. Waxaan idhi, walaal, anu gabdha iskuma dirna, gabadhan iyada ay koobiyeysay, saa iyo saana igu samaysay. Hadday ii baahantayna magaalada waa isla joognaa baa ere. Ani waa magacaygoo la ii yeedhaan meesha ku imiday. Way isku soo dhex tuurtay. Anu dagaal isku dhex tuuray xaggaad ku aragteen? Naaheedhe, intaad Ilaahay ka baqataan, adigu commentiga aad iisoo qorayso, aad ugu aflagaadeynayso aniga, anu kuma aqaan waxaa tahay, laakiin kii ku abuuray waa ku yaqaanaa, Ilaahay wuu ku yaqaanaa, kaana cafin maayo Ilaahay. Kelmadda aad igu caydo Ilaahay kaa cafin maayo. Naagaha khasidii maxay ku hadlaan? Maxay yidhahdaan mataqaanaa? Ilaahay buu kusoo hoos gabadaa qofku markuu fulay. Oo haddaan Ilaahay ku hoos gaba, Ilaahay isaga iga hadlinaya. Haddaan Ilaahay ku hoos gabanin, yaan ku hoos gabadaa? Ii sheeg. Ya 4 sana alla ilaha maxaa tiri? Abaa Allah kuu sakhiro. Yaan ku hoos gabadaa marka haddaan Ilaahay ku hoos gabanin? Ilahay soo isaga igama hadlin. Hadduu rabo afkaasuu iga xiri karaa imike, isaga ay abuurtay. Yaan ku hoos gabadaa? Qofku markuu fulayo ku hoos gabadaa. Anigu xayaan leeyahay, walaal, xayo. Anigu mihi sidaa sidiin oo kale ciyaala suuqad. Teeda kale cayba ma lihidee. Naa xashiishad ma cabo, oo xashiishad ma cabo, oo daroogo ma isticmaal, oo khamri ma cabo, oo ma sinaysanin, oo masaajid baan dhagax dhigi karaa. Naa weligay nin ima soo tuutuujin, habeenna telefoon kama hadalo, xagahan u jiiftaa layma odhan sidiina. Ma fahantay, walaal? Layma odhan aniga. Marka ceebta aan leeyahay maxay tahay, walaal? Xurmo iyo sharaf iyo ixtiraam. Xaafidul qur'aanka farac ka farac, ehelu sharafka farac ka farac. Xaggeen ka imaadaa? Xaggeen ka imid? Xaggeen ka imid? Weligii xataa nin ima dhihine. Maba naqaano anagu waxaas, ma naqaanabe. Maxaad ku hadli markaa? Bal maxaad odhan? Maxaad ka hadli? Cay malihi, ceebna malihi, ehlu sharaf baa ahay. Naagaha isoo cayad gadaal ku gabanaysa ad igu soo dirtayna, adiga ma aragtay, adiga unbay kugu soo noqon, ani igu soo noqon maysa. Waxayna iga qaadi maysid, walaalle, waxaad iga qaadaysid male. Dadkana iskuma diro. Labada gabdhood ee aad ka hadlaysaana, walaal, iyaga public keenay, iyagaa public keenay, walaal. Anigu marna anigu gabadhin adeertay ah Ya gabadhin adeertay public ma geeyeen walaal. Anigu mana u qabsadeen lacag, mana aflagaadeeyeen, waxna ma idhahda, waxna kama sheegeen, mana caayeen. In adeer haddaad taqaanood sharaf iyo ehel taqaanidood aad tahay, aadan dulmilay ahayn, walaashaa public intaad geysa lacag kumaad qabtay, mana aflagaada, businesskeena kamaad ciideyseen. Haddaa in adeer taqaanid ood in adeer iyo walaalnimo iyo sharaf iyo ciisi taqaano, wax walaalnimo loo dhamayn karo, walaalnimo wax loo dhamayn karo public ma keeneen. Intaad hor oroday miyi iyo magaalo Fartun Jilba weyn, intaad hor ordo aniga gabadh walaashay oo business hato ilmo yar korsanaysa aan hor ordo anigu public ma keeneen dee walaal. Haye, iska daa, iska daa gabadh, iska daa, iska daa gabadh, iska daa gabadh Hawiye ahe, iska daa gabadh Hawiye, gabadh Daaro Ismaaciilaana keeneen, gabadh Isaa qaaran keen, gabadh Soomaaliya keen. Kuwa waxaa hadda jooga, hadda imaqal dagaalka imaqal oo intay iga qaateen lacag, halkaa waxaa jooga lacag iga qaata oon isiin ilaa hadda, oo xataa telefoonka igu dhagaysta. Walaa intaan qoltaga inaanan magacooda keeneen oon soo aflagaadeeyo casalla. Markaasaad wanaagii sharaf sheeganaysaa miya? Qof walaalkeen businesska xaasinimo, xaasinimo oo waxaad walaasha businesska uga ciideynaysid xaasinimo. Inta yare daabka carruurta ka bilata aad u hor fadhiisanayso waa xaasinimo. Xaasinimay kula tahay. Xaasidna maayo aflax, aflixina maysid. Ogow intaad xaasid tahay, ceeb bini aadan intaad banaanka keenaysana, taadu Ilaahay berri keenaya. Taada Ilaahay wuu ku dhaqsanayaa, berri baad ku dhaqsan. Berri qofku keena waayi maysid oo kula soo orda babababa kula soo orda waayi maysid. Ha kugu taagnaato macsan kor, macsan kor ha kugu taagnaato walaal. Ilmaadeer, ilmaadeer waa kay ilmaadeer afkaa lagu yahay, ilmaadeer ifkaa lagu yahay walaal, ilmaadeer ifkaa lagu yahay. Ifka aakhira cidna waxba isuma tarto. Ifka ilmaadeer lagu yahay, aakhira cidna waxba isuma tarto walaalle. Ma fahantay? Intaasay ahayd Soomaaliyay. Gabdhaan isku darayna ma jirto oon waru kala qaaday oo Ilaahay aakhira maalinta qiyaama ii fadhiisanayana ma jirto. Maxaan ku dhahaa, iyagaa xumaantoodii iyo maaragtay iyo xaasinimadooda afka iskula galay. Anigu iskumana dirin, iyagaa doontoo dulmiyey. Aniga aadna madaxa ii saaran tahay. Adna Dahab, gabadh yaroo miskiin ah, Adna Dahab, wallaahi alcadiim, labadiinaa kun baa idiin sheegaya Soomaaliya. Wallaahi gabadh ka, wallaahi Adna Dahab, asxaabi waa idiin sheegayaa, gabadh ka nasabsan TikTok ma soo gasho. Adna Dahab wallaahi oo ka daacadsan oo ka miskiinsan oo wallaahi ah, waa gabadh daacad ah oo nasab ah oo miskiin ah oo qalbi wanaagsan oo say banaanka ka tahay gudahana ka ah oo wallaahi ah. Qofaadan daqiiqad la hadalna maalama hadla. Waa nasab, waa gob, wallaahi waa nasab oo waa gob oo waxaan ku farac bay gob u tahay oo ehel bay gob u tahay oo nasab bay gob u tahay. Dee waana gobo, waa raabtigay anigu reerka laygu qaatay weeye. Ma fahantay? Gob weeye. Ma fahantay? Qabiil ama ha ahaado, waxay ka qori yaqaanaan qabiil, waxay ka yaqaanaan magac. MJ is MJ. Yaa kuu diidan taas? Yaa qabiilba ka hadlayaba? Shaksiyad baan ka adnama qabiil bay ka hadashaa, shaksiyadeeda iyo shaqadeeda. Qofku markuu ganacsado uu shaqaysto, qabiil kuma joogo. Soomaali weyn ba wax naga iibsata annaga. Soomaali weyn ba wax naga iibsata, qabiil waxba nagama gata annaga. Annaga qabiil waxba nagama gato. Annaga Soomaali weyn ba wax naga iibsata, Soomaali weyn ba wax naga iibsata. Waxaa naga gata Dir, Daarood, Hawiye, nooc walba. Soomaali o dhan ba wax naga iibsata. Qof walba wax naga iibsadana waa walaalkeen. Qofku markuu business leeyahna qabiil ma aha, cidina ma taqaano qofka. Ana hadda gabadha kambaniga aan u iibiya yaa yaqaana? Ninka shirkadda huwa amle yaa yaqaana? Dadka bad baa u iibiya. Anaguna dukaankan anaga alaabteena dad baa iskale, anagu waan iibsanaa, waxbaan kasii faa'iidnaa. Qofkii lahaa cidna ma taqaano. Qofku marka qabiil male markuu shaqaysto, waa qof walaalkii. Qabiilkaaga ahaw aday ku tahay. Qabiil waa litacaaruf, waxa ma sheego, laakiin qabiil waxba ma sheego, waxa ma taro. Qof wax ka iibsana iyada laftigeeda business kale dee qabiil waxba kama iibsadee, Soomaalina wax ka iibsata. Ma fahanteen? Marka kii isoo cayow waa inoo qiyaamaha walaal. Aad comment igu soo cayo, waxba iga qaadi maysid. Aniga maalin baa iman doontaan maanta hayn. Kii isoo aflagaadeeyo waxba iga qaadi maysid, waxba iga bedeli maysid, because qofku markuu yahay qof nasab ah oo dunta xariirka ah walaal, oo sharaf iyo ehel iyo karaama dad ay dhaleen, cidna waxba ka qaadi mayso, cidina waxba ka qaadi mayso. Wax aad iga bedelaysa male. Haddaad i cayda isbedeli maayo. Thank you, Leyla. Haddaad i caydo waxba iga bedeli maysid, garaada iga rifi maysid. Maanta hor haddaad tiraa garacyay dhashay, waa dhilo kanay cabta, waxaan ahay unbaa ahay, waxaan ahay unbaan ahay, waxba iga bedeli maysid. Adigunbaa malaa'iguhu kaa daalayaan ay kuu qoray, Ilahayna waa ku yaqaana. 12-ka maanta i cay, anigu waxba iga bedeli maysid. Shakiiro unbaa ahay, Shukri baan ahay. Shakiiro markaan faqriiban, markaan faqriga walaahi magaca iska bedel haddaa ku faqrideen. Anu magaca markaan iska bedelay waa taajiray. Haddaad magaca iska bedesho waa taajiraysaa. Magaca intaad haysta faqiirad baad iska yara bedela magaca walaa. Kow dhaha dhammaantiin. Haddana waxaa idin tusaya, hadda hala koobiye, waxaa idin tusayaa aan haddan kusoo, hadda ma marsanin kareem, kareemadii aan kusoo noqonay. Horta kulligii nebiga aan ku salin, allahuma salli calaa Maxamed. Maxay tiri?
Naam hooday, waxaas aan afkayga ma soo marin kare. Hal mar isuga. Horta kulligeen nabiga aan ku salina, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaanteen horta Ilaahay subxaanahu watacaala qof walba isaga xisaabin doono. Haddaad uur dabto, haddaad il dabto, haddaad qof bini aadan xumayso, haddaad xaasid noqoto. Intaana waxaan usoo galay inaan idiin sheegay gabadhin aniga xaasidadii gu hayday alaabtida sawiratay keentay, oona anigu dulminina i dulmiday. Dulmina Ilaahay baa naftiisa ka nahiyey. Intaas horta inigu soo galay. Ayaa munaafaqad baa tahay inaad xalay isug, inaad xalay i habaartay. Ee walaal, maxaad ii cayday? Adu maxaad ii cayday? Waayahay, adigu maxaad ii cayday? Hadda gabadhaas waxay tahay xalay waa habaaray gabadhaas. Maxaan ku habaaray? Maxaa ii caysay walaal? Waxaad ii soo qortay munaafiq. Munaafiq ma taqaan? Waa qof Ilaahay ka fogaaday. Maxaan kaa munaafaqay? Ma kitaab jaamaca 14-kii boqolka ku mari kartaa in anu gabdhaha isku dara? Maa ku mari kartaa? Ma blog waan saari, isug. Miyaa ku mari kartaa? Waa maya. Miyaad ku mari kartaa? Waxa aadan ogeyn baad igu caysay. Adiga markaad i aflagaadayso ood i caysay, maxaan ku dhahaa? Dee afkaad igu waxaa igu tiri waxa Allah kaaga ridaan ku iri. Walaal, waa run. Adaana iga kadara, anu kuma maagin, adaa isoo maagay. Haddana iska kaa balooga, haddii kalena ammaan iska kaysii oo cafi i weydiiso intaad nooshahay, haddii kale ku cafi maayo. Asxaabi, shaqaysta, wuxuun iibi, kareen iibi, barfuuno iibi, dhar iibi. Wallahi waxbaad ka faa'iidaysaa. Hagbad baad geli, noloshaada isbedeli, dhar waxaa doontaad gadan, qofkaa doontaad sadaqa siin. Waxaan ku iri wax uun baad iibin, shaqayso. Anigu allahuma laka alxamdu, inkastoo de anu shaqada aan yaraan ku bilaabo, anoo yaraan xino marin jiro, suniyaal samayn jiro, waxaa iibin jiray, haddana weligay anoo yar baan reerkayga kafaalo qaaday. Wallahi weligay baan shaqaysan jiray. Shaqaysta. Markaad shaqaysato, xataa maaha inaad waxaan iibiso, xafiis baa ka shaqayn kartaa, maqaxi baa ka shaqayn kartaa, wax walbaad iibiso. Hadda gabadha kambanigeena iskale way kaa muuqataa munaafaqnimada. Weligaa weligaa hana cafin. Haye waaye, ku cafin maayo waaye. Munaafaqad inta aduu Ilahay kusoo wareejinaya. Haye waaye. Naa Fartuun, ana aqaana tuule ka Fartuun lama yira. Waxaa la miyi iyo magaalo usoo qor. Aawe aan balooge, aan iska balooge aakhara taa isku arkaynaa, aan iska baloogayso. Hadday soo samaysatay, waxay wadataa lix qof. Xalay bay soo iyad baa ku dhex jirta. Maykeeda soo qaadata hadday run sheegaysa. Intaad blog iga soo qaado, maa soo noqotid? Dad intaad soo qaadanaysid aad kan soo dhexgelayso. Blog intaad iga soo qaadday, soo qaada kaaga ii soo cay. Anigu ku baloogi may, weliba inaad nafistaan rabaa. Ila miyi iyo magaalooy riyaad raaci jirtaad moodaysaa halkan. Riyihii maaha walaal, iyo tuulaad ka timi maaha. Harris Faria meesha waa Sweden. Waxa dhacay markaa, waxaad sameynaysaan markaad business wax walbood ka shaqayso, waa shaqo, lacag inaad hesho. Meel walba jirto, miyi iyo magaalo ugu qora, miyi iyo magaalo la yidhaahaa. Roobi waa ku salaam, soo dhawow. Miyi iyo magaalo, tuul riyihii bay moodaa meel walba ay daba raaci jirtaad iyaad moodaa. Dadkay Greega la soo martay dhanaa ii sheegay inay tuugahay dadka xadi jirtay. Allah, historygeeda dhan laiga dabagey. Allah, maxaa ku baray? Waan ka gartay munaafiqnimada. Xafladda habeenkii markaan tegay, qof u yimid male magaalada dhan Göteborg, qof u yimid male. Waan arkay inay munaafaqad tahay. Xafladda waa lagu iman lahaa. Anigu berigii dhaweyd anoo weyn baan guursaday, magta 70 jir aa guursaday. 70 jir aabaan ku guursaday. Xafladeeda waa isxidhay, hadiyadna waan ka dhargay, lacagna waan ka dhargay. Kaale iska arag. Markaan kasoo guurayaa halkana, markaan imidna waa la ii dhigay xaflad, wiilkama ilmaadeerada ii dhigeen. Dee kaale iska arag, waxa loogu iman waayay qabtaa mi iyo magaalo calaama kaa ifta. Waxaa dhacday, asxaabta sharafta lay, suuqa.